Madaxweyneheenni waa ogtihiin, wuxuu u fadhiyaa Dhuusamareeb iyo Aadan Yabaal iyo Maxaas ayuu isaga gooshayaa, dhul kalena waa imaan doonaa. Wuxuu isaga gooshayaa dulinimadan inuusan ku fiirsan dadkiisa. Kaba ku tukada inaan garab istaagna ma ahayna, Madaxweyne Xasan Sheekh inaan garab istaagno way. Odayaalow, Ilaahay ka cabsada. Kaba ku tukada meel jannaa noo riixi maayo, meel qabow noo riixi maayo, duurkaasu rabaa inuu na gasho. Laakiin madaxweynuhu muxuu rabaa iyo annagoo dhan meel qabow waan isku riixaynaa, dowladnimo, war isbitaalka, war iskuulka, war shaqada, war caafimaadka, halkaasaa isku riixaynaa. Asaguna janno uusan rabin asagu ayuu dadka u riixaya. Jannada hadduu rabo safka hore inuu soo istaagay ahayd, gadaal buu intay istaagu leeyahay jannada idinku isqarxiya gala, idinkaa helaye. Kaba ku tukada marka waa beenaale, Ilaahay iyo rasuulkiisa ma yaqaan. Habeen dhawataan arkaya asagoo hadlayoo leh odayaashii Mudulood iyo Abgaal baa intay ii yimaadeen bay shareecada nagu xukun. Oo nin maleeshiyaad uu ahaan jiray, shareecada goormuu bartay Kaba ku tukada? Mooryaan buu ahaan jiray, isagaaba dadka dhici jiray. Ninkii wuxuu leeyahay dadkayga isoo doortay, isoo doontay. Soomaali ninkii codka siisay waa Xasan Sheekh, ay ku og tahay.